Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ah, meel baa joogtaan. Dabcan videogan aan hadda duubayo ima qorshaysneen. Ugu horeyn, waxyaala cajiib ah oo la yaab leh ayaa kalifay in videogan haddaad arkaysaan aan dabcan duubo. Videogan aad ujeedaan dabcan kolley ma arki kartaan si fiican, laakiin kan ayaa qorshaysnaa inuu soo galo maanta ama sacaddan, laakiin wuxuu u geli waayey waxa weeyaan baaridii aanan sameynayay xalay ilaa iyo maanta ayaa arrin la yaab la iisoo baxday oo aanan filayn. Xaqiiqatan waa baarid halis ah, la yaab badan. Waxay igu noqotay mufaaja'a, wallahi la yaabay igu noqotay. Bal baaridaasi waxay tahay aad ila aragtaan hal mar aan geeyo. Kolley screenka hore shaashadana waad ka aragteen, haddana waa kana. Okay, ii kaadi marka aan halkan ka bilaabo. Tusaale ahaan, Barwaaqo University waa taqaanaan, waa dood ayaamahan taagan iyo Abaarso. Ugu horeyn waan afeefanayaa, waxaan ka afeefanayaa bulshada waa inaynan ku noolaan cabsi, waa in dabcan aysan ku noolaan difaac oo ah diintaana naga saaraya, waana nagu soo duulay, annagaa duulaana lagu yahay iyo wixii lamidka ah. Macnaha bakdinta noocaas oo kale ah waa inaynan bulshada ku noolaan. Bulshada waa inay tahay mid isku kalsoon, mid haba yaraatee aanan ka baqayn in la duubsado. Videoga galayana oo aan dabcan maanta qorsheyga ahaa inuu galo wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland oo arrintaa aad aga hadlay. Cajiib, maasha Allah, Ilahay barakeeyo, Ilahay ha xafido, si la yaab lahoo cajiib ah oga hadlay. Macnaha bulshada ma ahan qof walba oo gaal ay la istaagto ama u yimaado inuu gaalaysiin karo. Waa daciifnimo in sidaa la aamino. Bakdin noocaas oo kale in la isgeliyo waa nasiib darro oo dabcan lagana fiican yahay. Laakiin hal arrin ayaan dhahayaa bakdintaasi way keentay. Bakdintaa waxa keena waxa weeyaan ciddii mas-uuliyadda lahayd marka ay mas-uuliyaddeeda xogaa si uga gaabisay ayaa waxaad u malaynaysaa bulshada inay ayaga doorkii qaateen. Maxaan ula jeedaa? Shaashadan waan weyneynayaa hal mar si aad u aragtaan si fiican. Cafwan, okay, shaashada hadda way weyntaha marka, soo maahan? Ayib, aan weli sii weyneeya kan si aad si fiican ugu aragtaan. Ayib, maxaad ujeedaan? Waa Barwaaqo University, soo maahan? Ujeedada ama baaridii aan sameeyey ama ayaamahan khaasatan labadan beri aan ku jiray waxaa ii soo baxay arrin horta aan aada oga naxay wallah. Calaamadan geedkan ma taqaanaan? Tree of Life ayaa la lahaa, geedkii nolosha. Waa calaamad astaan u ah Barwaaqo University. Weliba waxaad arkaysaa barwaa wda ama wa'da halkaa geedka ama caleemihiisa ayaa lagu sharaxay. Haddana owda ama o'da ugu dambaysa u fiirso, waxaa lagu sharaxay, waa ujeedaa soo maahan? Waxaa lagu sharaxay geedkii. Macnaha maxaan daliil u haya arrintan? Maxaa caddeen ah? Hal mar waxaan aadaynaa caddeyntii. Waa kanaa Googlaha marka aad ku qorto Tree of Life Bible, Bibleka nolosha ama geedkii nolosha markaad ku qorto, waxaan oo dhanaa kuusoo baxaya. Dabcan kaniisadoodaad arkaysaa ee wixii lamidka ah. Marka kaniisadooda intaanan aadin ka hor, Biblekan weynay hal mar. Waa calaamadii aayadda Bibleka ka midka ah ay ka soo qaateenna waa tanaa, waa kana. Waddan muslim ah in jaamacad laga furo, astaana looga dhigo Bible, dadka dhiganayna ay yihiin dad muslimiin ah, horta waa xadgudub. Ma dhahaayo macquulna ma ahan in dadka caqliga u saaxiibka inay dhahaan ha la xiro jaamacadda. La, jaamacadda waa laga faa'iidaysanayaa, ummad badanaa dabcan ka aflaxday, haddana insha Allahu tacala ka aflixi doonta. Laakiin systemka loogada waxa o dhan waa in la bedela. Dowladaha ka jirta meesha, nidaammaa ka jira meesha. Nidaamka wuxuu mas-uul ka yahay in ummadda uu ilaaliyo diinteeda. Shirkad walba, jaamacad walba, iskuul walbo imaanaya meesha waa in dabcan uu leeyahay la xisaabtan ay dowladda la xisaabtanto. Waa in laysanka la siiyaa uu ku jiraa dabcan shuruudo ah, lana og yahay dabcan waxa uu qabanayo, astaamihiisa, hadafka muxuu yahay. Waxaan dhagaystay manaahijta jaamacadda iyo Abaarso, maxaan ku dhahay adiga guud ahaanba, inay yihiin manaahij ay ayaga la yimaadeen Arrintaana waxaa keenaan dabcan dhahaya, maadaama manaahijtooda ay ka horumarsan yihiin manaahijta Africa iyo wixii lamidka ah, waa okay inay keenaan. Laakiin layaab waxaa ah, manhajka waddankan iska leeyahay siduu u yahay haddii loo soo qaado, la keeno waddan muslim ah, wax badan kharib maaya. Manaahijta halkan dabcan waxbarashada marka ay noqoto oo xataa Ingiriiska ama xisaabaadka ama juqraafiga ama sciensiga ama wax walbo sheeg oo arday la baro, wax walbo arday hee la baro, waxaa ku jira dhaqamo ay dabcan nagaga duwan yihiin ayaga ay leeyihiin. Magacyada dabcan ku xusan oo dhan manaahijta waa magacyo gaalo. Marka mentalityga ama caqliyaddii caruurtii ama dhalinyaradii yaryareed ayaa wax lagu barbaarinaya waa maxay? Magacyadaas inay jeclaadaan, dhaqamadaas inay jeclaadaan, historygaasi ama maxaan ku ila manhajkiyo sidiisa ah lasoo qaaday. Marka dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah waa maxay? Manhajka marka la keeno inay tafaftirto. Macnaha ma ahan in ay waxay doonaan iska keeni karaan oo say doonaan u dhaqmi karaan, la. Tusaale ahaan, iskuulka marka aan baaray waxaa ku jira manhajka un ma ahan, wuxuu leeyahay dumarka ama gabdhaha dharka ay tahay inay labistaan ama wiilasha inay labistaan. Haddii aynan wadanna iskuulka ma aadi karaan, ma dhigan karaan. Xaq buu u leeyahay iskuulka sidaa, laakiin guud ahaan dharkaasi waa inay dowladda waxay ansixisay u ahaadaa, ma aha si iskuulka iska. Yani halkan waddamadan horumaray, bal imow iskuul ka fur, bal manhajkaadan la imow, wallahi waa beentaada, macquul ma aha. Marka fakriga iyo gaajada in la isaga faa'iidaysto horta xaq ma aha, saxna ma aha. Sidaasoo kale cagsigeeda, cabsi inaan ku noolaano macnaha ma ahan sax. Insha Allahu tacala videogaasi wuu soo geli doonaa sidaasi anoo aad ugu faahfaahinaya hadalka madaxweynaha uu yidhi oo xaggaasi cabsida inaan lagu noolaan iyo bulshada inaynan walwal iyo difaacun aynan ku jirin aan aad u faahfaahinaya. Video waa soo geli doonaa, laakiin ma filayo maanta inuu soo galaya. Kan ayaa soo geli doona Ilahay idinkiisa. Marka ayadoo marka aan dhahayno yaana cabsi lagu noolaan, laakiin haddana qofka waa inuunan noqon qof laga faa'iidaysan karo. Macnaha xaaladda fakriga uu ku jiro ayaa waxay keenaysaa waddamo badan oo Afrikaan ah, waddamo badan oo Asia ku yaala, in sidaa macnaha la isaga tunto, manaahij kale loo keeno, Biblekii calaamadihiisa. Hadda u fiirsa, macnaha haddaan soo dhaweeyo dabcan kanaali noqda, waa kana, u fiirso meeshan waa geedka, waa the tree of life mujidan macnaha. Okay, websiteka ayaan geli doonaa kaadi intaana websiteka galin biidn illah. Waad ila arkaysaan 100%. Calaamadan u fiirso, 100% waad ujeedaan. Nacam, haddaan aadna marka jaamacaddii Barwaaqo, waa kana ayadana astaanta jaamacadda waad arkaysaan. Waa maxay? Waa astaantii Bibleka oo ay markaasi weliba tree of lifeka ama geedkii nolosha astaanteeda weeyaan. Waa kana, waa jaamacaddii, waa Barwaaqo. Haddana halkan u imow, waa kana. Xaq ma u leeyihiin astaantan inay waddan muslin jaamacad muslimiin ay dhiganayaan inay Bible aynan aaminsaneen looga dhigo astaan? Xaq ma u leeyihiin? Uma lahan, mana filaayo in la dhahaayo xaqay u leeyihiin. Sidaasoo kale waddamadan dabcan Yurub ama Maraykanka iyo wixii lamidka ah, intaad imaato iskuol ardaydooda wada maxaan ku dhahay gaalada ah, intaad dabcan iskuol u furto, calaamadii Qur'aanka iyo diinta Islaamka iyo shacaa'irtii iyo aad aga dhigto, wax ka jira ma laha, waxee ka jira ma laha, cid kaa yeelaysa ma laha. Haddaadan xabsi gelin ayaad nasiib leedahay, ayadoo dabcan xur qofka uu yahay la leeyahay, laakiin waxaa jira shuruucay tahay in la raaco. Waddanka fooda inuu ahaada ma aha. Arrintan marka yay tahay inuu hagaajiyo, islaaxiyo, wanaajiyo? Waa dowladda ayadaa mas-uulka ah. Dowladda Somaliland ayaa mas-uulka ah arrintan inay hagaajiso. Shacabka inay buuq kiciyaan oo ay kacaan oo looma baahna. La, arrintan dowladdaa iskale, ha loo daayo. Waxaana sidoo kale arkay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhahay waxaan booqanaynaa oon baarid ku samaynaynaa Abaarso iyo wixii lamidka ah nadwaagiisa guud ahaan, iyo Abaarso warqad soo saarta oo dhehaysa waan soo dhawaynaynaa, hana la baaro, kaali arag iyo wixii lamidka ah. Marka Abaarso ma qabo aniga shaksi ahaan in wax lagu sameeyo, la xiro ama bakdintan lagu abuuro dadka. Laa, ma qabo. Waxbarashada ay keeneen Wixii manfacaad leh ummadda ha looga faa'iideeyo, waa sax, waana raacsanaha arrintaa. Laakiin guud ahaan dowladda waa inay mas-uuliyaddii ummadda ka saarneed ay qaadaa. Iskuulkaasi ama jaamacaddan in si gaar ah loo booqdo, si macnaha joogto ah loo booqdo, laga warqabo, la baaro sida ayagaba ay u baaraan. Waxaan idinka sheekeeyey video hore, dabcan 2 maalmood meelaha ka hor, annagoo college dhiganayna, fadhina halkan Ingiriiska, taqriiban xoogaa sanado ka hor, oo collegekii casharkeena qaadanayna, qof walba laptopkiisa uu ku jiro, macallinkana wax noo sharaxayo, ayaa hal mar albaabka lasoo garaacay. Hadalka u fiirso, albaabkaa lasoo garaacay, macallinka soo galo yidhi, laba nin labisan suudad wata iyo gabar tablet wadata ayaa soo galay. Wax yar kadib, sakano kadib, waxaa soo gashay maamulihii collegeka ayaa soo gashay. Mar alle marka ay soo gashay, way taagantaha, ma hadlayso. Waxaa hadlaaya labadii nin mid ka mid ah. Su-aalood macallinkii annaga ina weydiinaya. Su-aasha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: meeqa saaca soo gashaa? Aniga shaksiyan meeqa saacaad ka baxdaa? Qofkii igu xigay su-aalaa la weydiiyey, iskuulka maku qanacsan yahay? Midka kale su-aala la weydiiyey, sidee tahay, maxaan ku dhahay, nadaafadda halka, yacni macallinkaa la weydiiyey, see wax u bartaa ka, yacni waraysi, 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 waraysi. Ma ahan macallinkaa la weydiinaya oo keliya, la ardaydaa la waraysanaya, annagana na waraystay hal hal. Markaasaa wallaahi waxaad arkaysaa oo indhaha aan saaray qoftii meesha oo dhan haysatay collegekaas oo aad u malaysa inay biyo ku dhex dhacday, baqaysa ama sidaa, macnaha gacmehe gadaalay ku haysataa sidaa weeyaan. Waxaad u malaynaysaa biyo qaboob in lagu dhex riday oo jaraynaysa, yani waad yaabaysaa. Ogowna halkaa mar ma ahan keliya waxaan arkay booqashadaasi. Mar labaad annagoo fadhina, break qaadanayna oo weliba xilli class uunan ahayn, ayaa waxaa soo gala laba nin isla socda. Sidaa weeyaan, laba nin isla socda. Meeshii aan break ku qaadanaynay way marmareen, way markaasaa wiil meesha taagnaa oo telefon ku hadlayay adiga wateen, halkaasay la istaageen. Kadib oon dabcan noo imaan doonaa oo wixii ay weydiiyeen iyo wixii lamidka ah. Dhinaca jikada ayay markaasi aadeen. Maxaa yeele meesha aan break ku qaadanayno waa meel hool weyn ah, waxaa ku yaala meel markaasi jika ah oo halkaasi, maxaan ku dhahay, cabitaanada iyo cuntooyinka iyo shaaha iyo gaxwo iyo wixii la doono laga gato ayaa ku taala. Waa hool aad u weyn. Hoolkii ay tageen, shaqaalihii warwareysanayaan. Wiilka mar alle marka uu dabcan ay ka tageen, ay fasaxeen oo noo yimid, haye, yay ahaayeen, maxaa macnaa, waan fahanay kaararka ay haystaan, dabcan waad arkaysaa. Wuxuu leeyahay waxyaalaha ay weydiin waxaa ka mid ah, waa maxay, maanta meeqa macalina idiin soo gashay, subjectyada la idin dhiga waa maxay ahaayeen? War sidaa weeyaan, dowladda mas-uul waxay ka tahay inay baarto, daba gasho, ka warqabto iskuullada iyo jaamacaadka waddankeeda ku yaala waxa ka dhacaya. Dowladdaa iskale. Marka ma qabo in shacabka la kiciyo, ma qabo in shacabka argagax iyo balaayo la geliyo, weliba ay ku noolaadaan, ma qabo. Laakiin videogan wuxuu yahay, walaalaha khaaliga ahoo, arrintan way jirtaa ee dowladda ha baarto, dowladda mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Ogowna amniga iyo kala dambeynta ka jirta Somaliland qof walba waxaa waajib ku inay ilaaliso. Wallaahi amnigaasi hadduu faraha ka baxo, haddii khalkhal yar la geliyo dowladda, haddii laga hor imaado, dhibaatadeeda shacabkay ku dhacaysaa, qof walbay guriga u gelaysaa. Ayadoo marka dowladdii khalkhal la gelin oo laga hor imaan oo la daleecayn oo ay tahay meeshii ugu munaasibkasaneed in loo maro, arrintan waa in la saxaa, dowladda inay saxdaa. Laakiin baaridan aan idin wadaagayo xaqiiqatan aaday muhiim u tahay in dowladda ay fiiriso. Haddana waxaan aadaynaa website-ka qoladan iska leh arrimahan oo dhanba ayaan aadaynaa website-kooda. Way ikaariya, waa kana, nacam, waa kana, The Tree of Life Bible waa website-kooda. Calaamadii waad arkaysaan, waa calaamadii The Tree of Life, waa ujeedaan soo ma? Nacam, okay. Halkan markaad imaato, kanaan iska xiray, ikaadi, dabcan waa iska book. Okay, waa kana, u fiirso, waa calaamadda ama geedkii, waa ujeedaan soo ma? Okay, hoosaan aadaynaa. Weliba inaan waxba ma shidaa, iska dah, laa bas, waxba ma shida kule, waad fahmaysaa muhiimadeeda waa intaa. Halkan u imow, Tree of Life Family Bible, waa ujeedaan? Haye, okay, haddaan yareeyo Almuhim, arrin weyn ay tahay in la baraarugo, arrintaa wax laga qabto. Dabcan kana waa kulankii ay jaamacadda qabatay oo xataa madaxweynaha kasoo qayb galay. Calaamadiina waa kanaad ujeedaa si toos ah. Haddaan xataa in yar shido.
4-tii sane ee soo socdayba wuxuu arkay in ay dad fara badan oo isu tegay oo maanta.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan muhiimadda waad aragteen, waa arrin halis ah, waa arrin ay tahay dowladda Soomaaliya inay ka hortagto, waa arrin ay tahay. Dabcanna waan kusoo celinayaa, ma qabo in la baabi'iyo, ma qabo in cunfi lagula dabcan dagaalamo, ma qabo haba yaraatee. Dowladda doorkeeda ha loo daayo. Dabcan awooday uleeyihiin waxaan o dhan inay bedelaan, si wanaagsan u bedelaan. Dowladdana waxay tahay inay yeelataa sida dowladahan oo kale ay yihiin. Dabcan waan ogahay ma gaari karto, ma aqaan sanadaha ay gaari doonaan Africa oo dhanba nidaamyada meeshan, laakiin waa basiid haddii daacad la noqdo, khidmada dadka loo hayo ay tahay mid markaasi haddee musuq maasuq iyo qashin uunan ku jirin, waxan waa la gaari karaa, si fudud lagu gaari karaa. Marka inay dowladda baaritaan iyo dad dabagalaya iyo wixii lamid ay lahaataa aadan dabcan usoo jeedinayaa. Ilahay idinkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland ha xafido, amnigeeda ammaankeeda ha uu ziyaadiyo. Guud ahaan Soomaaliya Allah subxana wa tacala ha xafido amnigooda iyo ammaankooda. Allah subxana wa tacala dhagartana la damacsan yahay ee adduun meel walba gaalo ay markaasi dhagarteeda wadato, Ilaahay subxana wa tacala hanaga koriyo oo hanaga qabto, hanaga difaaco. Muslimkaasi dabcan masaakiinta ee waxba aanan ka warqabin dhagar walbay u dejiyaanna, waxaa xaqiiq ah in Ilaahay subxaana wa tacaala alle oo ayaga ku celin doono. Nacam, inuu alle ayaga uu ku celin doono. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Taasaan leenahay. Arrintan meel walba gaarsii si dowladda dabcan ay u aragto arrintan looga hortago, si wanaagsan ay uga hortagto. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.